Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba meel baad joogtaan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeenan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daban doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug oo xaaladii ugu cusleed wajahaya. Maxaa ka jira in mooshinka dhan ah Qoorqoor laga abaabulayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug? Villa Soomaaliya oo dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay kaga takhalusi lahayd madaxweynaha maamulka Galmudug. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan oo ay wadaan saraakiil uu ka mid yahay Saadiq John. Maxay tahay sababta Saadiq John uu u degay meel aan sidaasi kaga fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Ma dhaba in uu doonayo la wareegidda garoonka diyaaradaha? Hadal ka soo yaray sargaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu sheegay in 24 saac gudahood Farmaajo ay kaga saari doonaan Muqdisho. Waxaa kale oo barnaamijkeena ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war culus soo saaray. Qodobadaas ayaan si faahfaahsan u eegi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan mar kale kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran oo barteena YouTube-ka aad subscribe saarto. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu soo waramayaa in markaasi waqtigan uu la kulmayo culays aad u xoogan oo kaga imaanayo dhanka Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa sidii ay kaga takhalusi lahayd madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo diiday in uu soo dhoweeyey go-aankii xildhibaanada baarlamaanku ay gaareen ee ahaa in markaasi ay muddo kordhin u sameeyaan xubnaha hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. La taliyayaal sare iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Galmudug ayaa durbadiiba bilaabay in ay Qoorqoor ka difaacaan mooshinkaasi, kaas oo ay u arkaan waqtigan inuu yahay mid lagu daandaansanayo Galmudug. Haddaba xogtii ugu dambeeyay ee la helaya ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana ilaa iyo hadda ka hadlin muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay soo dhoweeyeen. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa Villa Soomaaliya ay bilowday dagaal ka dhan ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana madaxtooyada la geeyey guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenkiisa Faadumo Faandhe. Sida aan xogta ku helnay, ujeedka xubnahan loo geeyay Villa Soomaaliya ayaa ah inay ambaqaadaan mooshin ka dhana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaas oo hadda laga abaabulayo xafiiska madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maalmo ka hor waraysi bixiyey waxa uu sheegay inuusan taageeri doonin muddo kordhin sharci darro ah haddii ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waana ay dhacday. Madaxweyne Farmaajo u muuqda mid dalka sii gelinaya xaalad qaraar ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo xoogan, waxaana garbihiisa ka baxaya xubno muhiim u ahaa sida saraakiil ciidan iyo madaxweyneyaal maamul goboleed. Sidoo kale xogta la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ay suuragal tahay in uu raaco tubta uu hadda marayo Qoorqoor. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, la taliyayaashii sarsare iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa durbadiiba bilaabay in ay Qoorqoor ka difaacaan duunfaanta ay soo abaabuleen Farmaajo iyo xubnihiisa kale, kadib markii ay ka shakiyeen Qoorqoor. In ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug kuna kulmay Dhuusamareeb ayaa digniin culus u diray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenkiisa labaad Faadumo Faandhe, oo sida ay xildhibaanadu sheegeen ay Villa Soomaaliya doonayso in ay u adeegsato qallaaso siyaasadeed oo laga abuuro Galmudug xilligan. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo isbahaysi ballaaran oo ay maamulka Galmudug ku difaacayaan samaystay ayaa sheegay in haddii aanay guddoomiye Gacal iyo Faadumo Faandhe ka waantoobin waxa ay wadaan ay xilka ka xayuubin doonaan. Baarlamaanka Galmudug oo kol hore mooshin xilka qaadis ah ka keenay guddoomiye Gacal ayaa waxaa ka badbaaday madaxweynaha Galmudug, balse iminka Gacal ayaa madaxtooyada Soomaaliya doonaysa inay u adeegsato iska horkeenida baarlamaanka Galmudug iyo madaxdiisa. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid si aada loo soo aboolayay, islamarkaana dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gadaal ka taagan tahay. Dhanka kale daawadal, haddii aynu eegno, halkee ayuu ku dambeeyey taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadiq John Oo xalay toole Madaxweyne Farmaajo uu garaadihii ka rifay, islamarkaana ku amray in uu soo wareejiyo ciidamada. Taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir qeybta guud, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, islamarkaana Isniintii xilka laga qaaday, ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, sida loo xaqiijiyey nuxurka wararka. Saacada kadib markii uu hadlay ayaa laga qaaday xilka, waxaana durba soo baxaya warar sheegaya inuu u baxay dalka Jabuuti, halka warar kalena ay tilmaamayeen inuu galay xerada Xalane, balse labadaasi war waxba kama jiraan. Nuxurka ayaa loo xaqiijiyey in Jenaraal Saadaq John uu ku sugan yahay gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saadaq John ayaa waxaa laga jooga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wato gaadiid dagaal oo aada u hubeysan. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsan yihiin booliska Soomaaliya. Ila wareedyo muhiim ah ayaa xaqiijiyey inuu haysto ciidan ku filan iyo gaadiid dagaal, islamarkaana aysan jirin cid isku dayday qalqalgelinta amnigiisa. Saraakiil ciidan oo ka agdhow Saadaq John iyo siyaasiyiin kale oo ehelkiisa ah ayaa inoo sheegay in Jenaraal Saadaq uu dastuurku u ogol yahay inuu ka mid noqdo siyaasiyiinta, islamarkaana saraakiisha ciidanka haddii ay margaaraan darajooyinka sare ay siyaasadda ku biiri karaan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajadii ciidanimo ka xayuubiyey sarreeye guud Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Sidoo kale waxaa laga joojiyey dhammaan xuquuqihii uu lahaa. Saadaq Cumar Xasan ayaa horey u ahaa shakhsiyaadka ugu dhow Madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee go-aankii uu qaatay Isniintii ayaa muujiyey in siyaasaddu aysan lahayn saaxiib joogto ah, balse ay leedahay dan joogto ah. Xogaha kale ee aynu helina waxa ay sheegayaan in Saadaq uu degay guri aan sidaasi kaga fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guriga Saadaq John uu degay ayaa waxa uu ku yaalaa meel dhowr tillaabo u jirta garoonka diyaaradaha, halkaana waxa uu isugu geystay ciidan iyo hub badan. Dad badan ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in Saadaq John uu la wareego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddii weerar lagu soo qaado ama dowladdu ay damacdo inay carqaladeyso, waxaa suuragal ah in uu la wareego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo inta badan ay joogaan mas-uuliyiinta sarsare ee Qaramada Midoobay, waxaana xayndaabkaasi ilaaliyay ciidamada Midowga Afrika AMISOM. AMISOM ayaa si aada waxa ay Saadaq John ugu sheegtay in haddii dhankiisa lasoo weeraro ay ka difaaci doonaan, iyaga oo uu baqayo in lagu soo siqo. Saadaq ayaa hadda waxa uu haystaa gabaad fiican, waxaana suuragal ah in markaasi haddii la isqabto ay uu ka guun keeno ama uu ka guul gaaro dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama lagu tilmaamo inuu yahay shaqsi si aada ugu foogan ama ugu fiican dagaalka. Geesta kale, Jenaraal Koronto oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo warbaahinta kasoo muuqday ayaa sheegay in uu diyaar u yahay la wareegidda magaalada Muqdisho. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in marnaba aan loo dul qaadan doonin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka wixii uu doono ka samaysto. Waxa uu ku goodiyey in 4 saac gudahood uu kula wareegi doono Muqdisho, islamarkaana Farmaajo uu kaga saari doono. Dekadda iyo elaboorka ayuu sheegay in deg deg loola wareegayo, taas oo la micno ah in uu dagaal ku qaadi doono. Tallabadan ayaa waxa ay tahay mid si aadan looga cabsanayo, waxaana suuragal ah falkaasi inuu ku dhaqaaqo sargaalkan oo markii hore la tuhmayay inuu saaxiib dhow la yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Koronto ayay si aada isugu dhowaayeen Madaxweyne Farmaajo. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay ayay soo kala dhex galeen madmadow aada u xoogan, balse ka hor waxa uu ahaa shakhsiyaadka sida aadka ugu dhow, waxaana magaalada Muqdisho uu kusoo dhoweyn jiray isaga oo markaasi haysta ciidan xoogan. Magaalada Muqdisho xaaladeedu iminka waa ay degan tahay, balse waxaa laga cabsi qabaa in waqti waliba la isku fara saaro oo dagaal uu ka dhaco, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii wato howlihiisa caadiga ah oo uusan dheg jalaq u siinaynin fariimaha kasoo yaraya beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Arrintan waxay culays xoogan kusii beeraysaa dadka Soomaalida oo ka baqanaya in dushooda lagu dagaalamo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabooyinka uu qaadayo dad badan ayaa waxay ku tilmaameen kuwo qar iska tuur ah oo loo baahan yahay in madaxweynuhu uu ka baaqsado isagoo aan dalka qalqal siyaasadeed gelin. Hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo ayaan marnaba eegaynin fariimaha iska soo dabadhacayo ee loo dirayo. Tallaabooyinka Madaxweyne Farmaajo looga digay waxaa ka mid ah inuu isku sii huriyo dadka reer Muqdisho. Arrinkanna weli ma ahan mid uu hakiyey. Khiyaari barnaamijkeenii Dabagalka wararka oo aad ka daawanayseen. Nuxurka wararka waa inaga intaa. Qodobada aad ku daawatay, fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waad ku mahadsanta daawashada iyo la socodka barnaamijkeena.